Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa maalintii shalay ka shiray xaaladda guud ee Soomaaliya, iyadoo halkaasi khudbad dheer oo dhinacyo badan taabaneysa uu ka jeediyey ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, James Swan. Ugu horeyn, ergeyga ayaa golaha warbixin ka siiyey xaaladda guud ee dalka, isagoo sheegay in xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ay tahay mid ku habboon in wax laga qabto arrimaha mudnaanta u leh qaranka si looga faa'iideysto fursadaha ka jira xilligan. Khudbad uu ka jeediyey ergeyga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayuu diiradda ku saaray safarada uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tagay dowladaha deriska laha Soomaaliya iyo kuwa caalamka iyo safaradii uu ku tagay qaar ka mid ah dowlad goboleedyada. Tan iyo markii uu xafiiska la wareegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu booqashooyin badan oo dibadda ah uu ku tagay dalalka deriska iyo kuwa bahwadaha kale ah oo muhiim ah oo dana laba geesood ay kala dhexeeyaan. Waxaan soo dhaweyneynaa hindisihiisa si loo xaqiijiyo xiriir u dhow oo lala yeesho dhammaan, xitaa dalalka uu xiriirka la lahaa uu horay u xirnaa. Waxaan ku boorinaynaa in ay tani ay sii socoto, gaar ahaan kuwa deriska ah ee gobolka, sida uu yiri ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya James Swan. Sidoo kale waxa uu ka hadlay ergeyga gaarka ah dowladda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inay ahmiyad gaar ah siisay arrimaha amniga iyo la dagaalanka waxa loogu yeero Al-Shabaab, xilli guud ahaan dalka uu ka socdo dagaal ka dhana Al-Shabaab. Maamulka cusub ee Soomaaliya ayaa ahmiyadda koowaad ee uu leeyahay u aqoonsaday amniga, sida uu yiri Danjire James Swan. Ugu dambeyntii, ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya James Swan ayaa khudbadiisa kaga hadlay xaaladda bini'aadanimo ee ka jirta guud ahaan dalka. Waxa uu sheegay in 7.8 milyan oo Soomaaliya ay wajahayaan xaalad bini'aadanimo kadib markii ay saameysay abaarta ka jirta dalka.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga.